Su-aasha aad u weydiisay oo ah hay'adaha dowladda maad xilli kordhin u samaynaysiin maanta? Maya, ajandaha maanta noola soo diray waa ka doodista coronavirus waddankeena dhibaato culus ku hayo. Taas ayaa sabab u ah. Wax ajandaha noola soo diray kuma jirto in laga doodayo ama xil kordhin laga hadlayo, midna kuma jirto. Marka sidaa awgeed su-aashaas iyada waa maya, wax xil kordhin oo maanta la samaynayo ma laha. Xil kordhin uma baahno hay'adaha dowladda. Hay'adaha dowladda, hay'ad walba hay'addii bedeli laheed markii lasoo doorto ayaa maxay ahayd ay xilkeeda wareejinaysaa. Laakiin intaan lasoo dooran hay'adda, waxaaba yaraatee xil ah oo ama loo kordhinayo ama ay keenayso ma laha. Waa tan ugu muhiimsan waxaa waaye dalkan inay doorasho ka dhacdo. Dalkan waa inay doorasho ka dhacdo.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka tan iyo xalay waxaa isla dhex mariyeen in maanta golayaasha dowladda muddo kordhin loogu sameynayo kulankan maanta furmayo. Maxaa arrimahaas ka leedihiin xildhibaanadii?
Waxaa waaye waa iska tuhun. Iyo xildhibaanka waxaa la rabaa markii uu fadhiyo golihiisa, markuu fadhiyo waxa socdo inaad wax ka yiraahdo, laakiin in hoteelada inta la tago ama muxuu ahay baraha bulshada lagu sheekeeyo, xildhibaannimada sidaa ma aha. Marka arrintaas arrin saxan maaha. Xildhibaanka ajendaha loo soo diray unbuu ka hadli karaa oo uu dhihi karaa ajendaha noola soo diray waa noocaas. Marka ajendaha maanta noola soo diray waa kuu sheegay, waa ka doodista muxuu ahay coronavirus.
Waaya, arrimaha in muddo kordhin jirto waa waxaa leedahay waxba kama jiraan. Ma laga yaabaa in
Maya, wax maanta wax laga hadlayo oo uma ajendahaba nooguma jirtoba in laga hadlayo muxuu ahay waqti kordhin.
Mararka qaar ajanda in la shaaciyo oo ajanda kale la dul keeno way jiri jirtay.
Haddii xildhibaano, 10 xildhibaan ay mooshin ku keenaan oo yidhaahaan ajendahan lagu daro, waa la arkaa. Laakiin hadda ajendaha noola soo diri ma aha, kuma jiro.
Ma laga yaabaa marka in ajandaha mooshin lagu keeno oo
Waa suurtagal, baarlamaanaan nahay, waa suurtagal wa.
Marka haddii ajandaha lagu keeno waa suuragal oo muddo kordhinta waa la sameynaya.
Haddii ajendaha lagu keeno waa laga doodaa marka hore. Ajendaha mooshin waay. Mooshin haddii lagu keeno waa laga doodaa. Mooshinkaa waxaa qaadanaya in la diiwaan geliyo, in laga doodo, in muxuu ahaay kadib cod loo qaado. Marka codka gacantaaguu noqonayaa meeshii u bato in ajendahaas laga doodo bes ah, xataa intaas oo process soo maray.
Isla markiiba keenista ajandaha mooshinka lagu keeno isla markii muu dhaqan galaa mise mudduu qaataa?
Maya, ajendaha markii lagu daro, ajendaha lagu daraa la leeyahay, ajendaha in lagu darayo in kale waa loo codaynaa. Markii loo codeeyo kadib ayaa waxaa laga doodayaa haddii ajendaha uu ku salaysnayo waqti kordhin, waqti kordhintaas ayaa haddana laga doodayaa, ma saxa mase qalad, ma u loo baahan yahay mase ma loo baahan ayaa laga doodaya. Marka maanta wax oo cod geli kara aniga ila ma aha.
See kula tahay in muddo kordhin loo sameeyo golayaasha dowladda waqtigoodu dhammaaday?
Waa maalinteedaan ka hadlaya waqtiga.